Waddanku Imaaraad ma leh, adeer macaana, waddanka Soomaali baa iska leh, ma laha Imaaraad.
Yacni qof siyaasad u xidhan Soomaaliya meel ay ka jirto ma laha oo aan ka ahayn Jubbaland. Cari ii sheega hal qof oo siyaasad u xidhan Soomaaliya gees ilaa gees oo aan ahayn dadka Kismaayo ku xidhan.
Waxaan rabnaa arrintaa hoos in loo fiiriyo, si degdeg ahna wax looga qabto. Si degdeg ah ayaan rabnaa arrintaa in wax looga qabto, nimanka xornimadoodii ay u helaan.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka maamulka Jubbaland ayaa si weyn u cambaareeyay xarigga sharci darrada ah ee Axmed Madoobe u geystay Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo xubnaha kale ee la xiran. Kulan ay yeesheen ayay sheegeen inaan la aqbali karin tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe, islamarkaana ay dalbanayaan in si degdeg ah loo sii daayo Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo xubnaha kale ee xiran. Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo siyaasiyiinta kale ayaana Axmed Madoobe u xiran wax ka badan 6 bilood, islamarkaana waddo sharci darro ah uu u maray xarigooda. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka ayaana dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo, iyagoo fariin adag u diray xubnaha beesha caalamka.
Waxaan rabnaa arrintaa hoos in loo fiiriyo, si degdeg ahna wax looga qabto. Si degdeg ah ayaan rabnaa arrintaa in wax looga qabto, nimanka xornimadoodii ay u helaan. Waa xidhan yihiin muddo 6 bilood ah. Haddee waxay xuquuqdoodii ku waayaan oon garanaynana ma jirta annagu haddaan isweydiin. Intaa waa xaggaa wey. Inta kale waxaan rabaa ninka ay u xidhan yihiin iyo kuwa ku taageersan intaba, iyagana baaq baan u diri. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, adeer macaane, dadku waa isku mid, waa isku xuquuq, waa siman yihiin, waa laga afkaar duwanaan karaa. Wixii hadda ka dambeeya nimankaa naftooda waxaan rabnaa inaad xornimadooda u sii dayso. Qodob kale, waddanka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, mana doonayna annagu, anoo afka odayaasha ku hadlahay, Soomaali inay taariikh fiican baan ku lahayna taariikh noo gasho. Ma doonayno meeshii annaga nalagu ogaa een joognay in Soomaaliya laga dumiyo oo laga diido, ma aan doonayno. Waddanku Imaaraad ma leh, adeer macaana, waddanka Soomaali baa iska leh, ma laha Imaaraad. Xuquuqdii dadka meesha Alla ku abuuray ee reer Jubbaland ay lahaayeen kulli waxaad siisay Imaaraad. Dekadii baad ku wareejisay, ee boodkii baad ku wareejisay, waana meeshay ka xamaalanayeen ee ilmaha ku korinayeen. Dhul beereedkii baad ku wareejisay. Wax hataa haddiiba wad baad leedahay aad dhimato maanta, wax ka qoran oo raad ahoo la raacana ma jirto. Baarlamaanka kula shaqeeya ma oga heshiiska aad la gasho, golaha wasiirada kula shaqeeya ma oga, odayaasha dhaqanku ma oga, siyaasiyiintu ma oga. Dhulkii oo dhanna Imaaraad baa lagu wareejiyey. Imaaraadka waxaan dhihi lahaa, war hooy hooy, dhulka annagaa iskale, Soomaali baa iskale dhulka.
Yacni qof siyaasad u xidhan Soomaaliya meel ay ka jirto ma laha oo aan ka ahayn Jubbaland. Cari ii sheega hal qof oo siyaasad u xidhan Soomaaliya gees ilaa gees oo aan ahayn dadka Kismaayo ku xidhan. Aaway xuquuqul insaankii? Aaway xorriyatul qowlkii? Adduunka shuruucda ka shaqeeya waxa weeye qofka caadiga ah, macdallah dad madax ah oo ama sanataro ah ama murashaxiin madaxweyne iska badda, qofka muwaadinka caadiga ah baa sharcigu wuxuu qorayaa inaan 24 saac ka badan lahayn karin iyadoon maxkamad la keenin. Sidee marka qof muwaadina laysaga haysan karaa oo xuquuqdiisii iyo xornimadiisii looga xayiri karaa? Qarnigeen ku jirnaa?
Ugu dambeyntii kulanka ayaana laga soo saaray warmurtiyeed lagu akhriyay luqadda Ingiriiska, waxaana lagu faray Axmed Madoobe in si deg deg ah uu u sii daayo xubnaha uu sida sharci darada u xirtay.
No Somali should be held unlawfully, regardless of region or political affiliation. To the international community and Somali's key partners, United Nations Assistance Mission in Somalia, UNSOM, African Union Transition Mission in Somalia, ATMIS, the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, the European Union and its member states, the governments of the United States, the United Kingdom and Norway, the Organization of Islamic Cooperation, OIC. We urge you to use your diplomatic channels, support frameworks, and strategic engagement with Somali institutions to press for the immediate release of these political detainees. Your continued partnership in Somalia must include insistence on legal accountability and the protection of civil liberties. The current detention carried out by the regional administration of Jubaland under the leadership of Ahmed Mohamed Islam Madowe are a clear breach of law and justice. External pressure is essential in ensuring that power is not exercised without limits and that no Somali is detained for exercising political thoughts or association. Our stand: we, the elders and the people of Jubaland, remain committed to peace, reconciliation, and the rule of law. But we cannot build a stable society when political repression is normalized. When political repression is normalized and justice is selectively applied. We urge all actors, domestic and international, to stand in solidarity with our call for the immediate, unconditional, and transparent release of all those held without charge or trial. Let us reaffirm Somalia's path to lawful governance and protect the right of every citizen without exceptional.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.